Unba halku Samaala ka googoosan la xalwadii yarayd unba qolada Habar Jeclaan Laata walcusa wamanaata saalisata luqra, habeenna lugti bay soo goynaysaa, habeenna gacantii, habeenna ka kale. Say dhaheen, Samaala, maxalwad baad noola timaadiyo Muuse ood ku tiraahdeen ilaahana waa ilaaha aabayna la weli, waa xalwadii Cumar bin Khadaab. Marka waxa waa la isku fahmay. Xaajigu sharaxnimona waa ti loo ogolaan waayey. Xisbi Habar Jecla leedayna ma jirto, dhibna ma laha. Codka Habar Jeclo ninkii doonayowna walaalayaal dhe, gogol weyn, gogol xanaaqin. Hargeysa oo markabka ugu weyni ku yaalla inu gebigeenuba harsano oo damala waa la guurayaa iyo magaalo kala sheegashay naga daa. Burcana lama kala laha, Cerigaabana lama kala laha, dadka Hargeysa asaasay anigoo ahna lama kala laha, Boramana lama kala laha. Caasimadaha gobolada dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka dhexeeyaan oo ay wada degaan oo wada fadhiyo wada leh. Magaalo nin waliba xiniyihiis iyo xoolihiisunbuu ku joogaa, magaalaa la yidhaahdaa. Marka taanay naga daayo, shacbiga kala qaybinina, lama kala laha, waa magaalo la wada leeyey. Ha lagu soo kala horeeyo, laakiin waa la wada leeyay. Codka dadweynahana wadada qaldan ee xanafta iyo kala qaybinta iyo qaaxoolojiga ku salaysan, qabyaalada ummadda la kala dhex dhigayo, maaha political campaign, maaha wadadii 7da sano aad dalka ku burburiseen caawana iyadoo 30 habeen ka harsantay inaad isla dariiqadii qaataan. Maaha halkaa buug ka akhriyi laydeen inaa u akhridaan Jufo Qansax iyo Jufo Heblaayo ayaa idinla cola, Jufo Qansax waxay tiri Jufo Heblaayo, berigii waa tii Jufo Qansax ku tiri Jufo Heblaayo. Maaha inaa caag iyo biyo iyo caagad iyo daasad iyo cid isla cola aa la wareegtaan. Iblays baa daasad idiin tumay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka wuxu sheegaysaan, dadku waa iya baa layidhi, dadku waa adigoo kale baa layidhi. Dadka aa u warramaysaan ee soo hor fadhiisanaysaan deegaan kasta iyo goob kasta iyo beel kastaba, dadka u warramaysaan caqliga idinku jira weeye. Qolooyinkan aan la joognay ee caddaankii waxay yidhaahdaan, "Don't insult my intelligence." Ha caayin intelligencegayga iyo maskaxdayda. Qofka ugu xumi maaha qofka been kuu sheega, qofka ugu xuni maaha qofka waxa weeye mala'waal ku samaynaya, laakiin waa qof aaminsan inuu caqliyadaadii caayayo. Haddoo maqlaysaa inuu caqliyadaadii caayayo oo isagoo san usoo taagan caqliyadaadii caayayo, kaa weeye. Waana deta la yidhi cadibtay naftaadiyayna adiga kaa caban, caqligaygu yuu noqon mid lagula leeyahay, yaan 10 miftaax iyo lagu furan masaabiir. Dadka saaka jooga 10 miftaax iyo masaabiir midna kuma furan kartaa. Garxajis iyo Habara walbaa cola maaha wax dadweyne loola yimaado iyo political campaign. Ree Qansax ayaa ree Qurac la colana maaha political campaign. Dadka inaydaan waxba u sidinoo rag madhan aad tihidiin waxaad tilmaamaysaa waddaan idiin dhisaya 100-ka cisho u horeeya, programkanaan wadaa, agenda iyo program inaad dadweynaha 30-kii cisho haray alla timaadaa. Qaaxology has to finish, it has to finish. Wakhtigeedu uu dhammaaday. 7dii sane aad dalka soo xukumayseenna, qofka saaka codka weydiisanaysaanee kuyuu idinku kalahaya calanka, ciidda, dalka, caqliyadda shacbiga, dadweynaha intaba waa ku cay iyo ceeb. And I don't think any fair minded person will ever think is right. Waa ceeb weeye, qaawanaan weeye, waxa weeye insult to injury, waa ku dar dhaawacii iyo dhibaatooyinkii aad dadweynaha u geysateen ayaa cay ku daraysaan, nabarada xoqaysaan aad dadka u geysateen oo damqaysaan. Taasina waxay sababtay inaad gaga cidlaa fadhidaan iyo goob cidlaa xisbinimaa ku mitidaysaan oo naftu idinkaga baxday. Xukunka talada 7 sano dambe inaa qabataan, ha tilmaamin aakhiro waxaa tabacday baa yaalla, ha tilmaamina aakhiro waxaa tabacday ayaa yaalla. Ceeb bay idinku tahay inaad tidhaahdaan xukun dambaan u sharaxanahay. Waana illusion iyo imagination iyo mala awaal iyo humaag. In la riyoodaana waxaa ka horraysa in la seexdo. Shacbiga u warramaysaan waa dad meheradahoodii isxidheen, waa inan yar oo gaadhi dukhaana wataa Oo doonaya saddexdii shub ee reerkiisa inay waxu gooyaan. Waa islaan $200 loo soo diray oo suuqa ku sarrifanaysa, badeecadna ku iibsanaysaa. Labadeedii boqol $100 isu bedelay, boqolkeedii dollar $50 isu bedelay. Dadkaa la hadlaysaan waa dad badeecadooda aan bari geyn karin oon galbeed geyn karin oo colaada kala xidheen. Dadkaa la hadlaysaan waa dad dekadoodii qalalayd iyo toodii qoyanayd iyo toodii xadka iyo kastamyadii ay indhaha isku qabsadeen oo bakoora ku dhacday iyo shuban biyood. Dadkaa la hadlaysaan waa dad burburay oo ciidan ahaan, qalbi ahaan, shucuub ahaan, midnimo ahaan iyo wadajir ahaan intaba burburiyey. Jaahiin gubay, haddaad dad xishooda tihidiin, waa aamusa laydeen. Xisbiga Kulmiye badbaadadiisana wax idin dhaamaba garan maayo, wax allaala wax idin dhaamaba garan maayo. Faysalkii idinla shaqaynayey ee ina Cali Xuseenna ka haysta. Wax allaala wax idin dhaamaa anagu garan maayaba. Dee saaka wax ololaynaya oo gobolla tegaya oo dadkii wax weydiisanaya oo ordaya oo shaqaysanaya, de anigu Kaah baan arkay. Marka la arko Waddan, isagu waa number one, Waddani waa number one. Kaahna meelaha qudhaate ee shakigu kaga yara jiro waa magaalada Hargeysa, taana waa lala kabaya. Siciid iyo Daawud baa magaalada kala jooga oo wixii Siciidana waxaanu siin karnaa Wadani, wixii Daawudana waxaanu siin karnaa Kaah, vice versa waa loo qaybin karaa. Waa magaalada qudhaata. Inta kalena Wadani waa landheere. Gobolka Awdal waa ka laandheere, Sanaag waa ka laandheere. Kaah intiisa waa ka helaya, Wadani intiisa waa ka helaya, ka kale intiisa waa ka helaya. Beelweyntii Habar Jeclan iyadoo midnimada beesha ilaashanaysa xisbigii Kaah ayay shuruudda siiyeen. Muuse ridaya iyo Kaah ma soo baxayo. Kaah reerbaa wata, taageerayaal buu wataa. Codkii midnimada beelweynta Habar Jeclaa loogu ballamaa. Xisbigan Wadanina reerka Garxajis laydhaabaa xambaarsan oo sita, oo waa xisbilxaakimkii xaajigu xukum talada loogu sharaxay, sidii taladii Garaada Siraanyo loogu sharaxay ee Dan iyo Duco Muuse loogu sharaxay ayaa xisbigan Wadanina loogu sharaxay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa xisbigii xaajiga oo waa xisbilxaakimka 5ta sane soo socda talada mandate-ka dadweynuhu ay siiyeen. Yaa saddexaynaya? Anigu dee xisbiga ugu hooseeya inaa noqotaan waa suurtagal. Cid idinka qaadana dee garan maayaba. Markaa nafbaxan aa haysaan ee la firig firig leedihiin ee xisbi leedihiin, intaas Subeera wala ee qaxoolajiga uga sheekaynaysaan, qayb ka mida inay idiin codayso waa suurtagal. Haddaa maqlaysaan, waana iska helaysaan 60%. Samaale markuu talaaya meelaha ka guro qaxoolajigiisa iyo munaafaqadiisa meelaha ka wada ka caytamayo, wuu iska heli. Haddaad dhimataanna dee Udubba way dhimato. Laakiin taa ka warwaraysaan maaha kursiga madaxtooyada. Adiga iyo aniga iyo daakhilkiinu wada fadhinaa. Dee telefoonaduna waa ka intaa madaxtooyada igaga soo dhacayaan. Waxaa loo ordayaa caawa waa badbaadadii xisbiga Kulmiye, isagoo Samaalena doonaya. Eeg, waxay ku heshiiyeen Samaale inuu Ciro dabadii musharax noqdo, Kaahina uu guddoomiyenimada ku hakado. Soo Cira muu bixin guddoomiyennimadii, musharaxna isagu muu noqon. Halkan guddoomiye ku-xigeenkii baa laga dhigayaa musharax, guddoomiyena uu fadhiyaya. Waana da baa la yidhi, waa retired. Imkadan Hodhel Mansoor in yar markuu odayaasha saa ula fadhiyaba Kaahin kaninaa la siiya. Caafimaadkana Ilaahay baa hayo, aniguba waan qaataa. Neerfaha wax ku noqday saan u xanaaqayey, muxuu ahaye, sciatica igu dhacday saan u qaylinayey, neerf baa igu dhacay, intaasoo xanuuna. Way iska caadi, xanuunka Ilahay baa keena. Laakiin de waan ka da'yaray xagga da'da, marka taasaan dee ku sarfaifaya. Marka maxay idin u maraysa 85 jir? Waxaa inagoo culaysa iyo maamul xumadii Muuse Biixi bartanka u fadhiyey. Marka Kaahinuu kala hadlaya, kanina wuxuu ku qaadanaya Hotel Mansoor oo dadka meesha fadhiya. War lacagna idinma sida anigu. Odayaashiibaa marka hore lagu yiri 100, $150 oo xilif iyo waxaa qaybinayay Kaahin oo meesha fadhiya, kuwan dee shirarka dadka lala gelayo. Marka talada iyo tusaalaha amaanta meesha ku haysaan ee aa bartanka ugu fadhidaan ee aa ku hagaysaan dadweynaha, jaha malaha, waa bila tareen, jidkuna uu ka luma. Xisbinimadaana anigu dadku waxaan analyse gareeyaan oo markuu Wadani number one noqdo, Kaahi waa number two, number three-na wax iska qaadanaya Kulmiye, oo waa xisbilxaakim buu ahaa meeshii fadhiyey oo iska joogay. Waayo xisbi kale oo saaxaddii ka saara ma hayno oo lagu midaysanyey. Haddaba maqlaysaa, Xisbiga Kaah waxaa ku midaysan beelweyntii Habar Jeclo oo shir baa ka soo baxayo qodobo. Reerka Habar Jeclo leedha inay Kaah yihiin. Garxajisna yay ahaayeen? Dee aniga caaqilkoodiyay weydiiyeen. Qof kasta oo Garxajisna Wadani buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, waa xisbiga, waa intii kalena waa la dira. Haddaa maqlaysaa, qiyaamaha maan saamixin qofka Faysal Cali Xuseen iyo Rajo iyo ina Mahdi Buubaa hal cod siiya, saddexdaa ninba. Waayo, 370 cod baynu haysanaa. Siciid iyo Daa'uud kaandoonaan keenaya, anaana caqalkii beesha. Saddexda xisbi ee soo baxaa, saddexduba iyaga oo mara sidaa u saaray qurux badan oo bileer ku sidaa ayaa guddoomiyennimadii laynoo keenaya habeenku odaygu kursiga fadhiisto, cid kalena ay musharax noqonaysaa. Soo hadda maydaan fahmi, biduuni shuruud. More likely iminka inay saddex nin oo Habar Jeclay dee noqdaanba waa suurtagal, oo daraska dadweynuhu ay dhigayaan. Xaashi waa tan Habar Jeclay isku raacday. Xirsina dee automatically waa wadaniyeysay oo waa xisbigii odayga, oo dee maba dhici karo xisbiga odaygu, waaba ceebba weeye totally, maba dhici karo taas, waa ceeb weeye. Xisbilxaaki talada dalka hayaa totally inuu dhaco dee iyada caqligaba ma aha, xisbinimo ku dhaco wax dee la iibin karo oo la iibsanayaba maaha taas. Hadaa maqlaysaa, Kaahna waa ka labaad ee soo baxaya, ka saddexaadna waa Kulmiye. Saddexdaa xisbi mid waa kan guddoomi musharaxii waa Samaale, oo tan aan idiin sii sheegayo, Samaale u horday inuu musharax noqdo. Kulmiyana Kaahin baa guddoomiye ka noqonaya. Xirsina Wadani waa kan guddoomiye ka ah, Kaahna waa ka bartan ka ah. Horta kaa Kulmiye iyadu way dhimata, oo dee xisbinimo waxaa guddoomiyenimo iyo musharaxnimoba loo doonaa in kursiga lagu gaaro. Marka Kaahin waqtigiisa u dhamaaday oo hadduu dee kaniyeysay, isaga waa finish, waa time is finish. Dhalinyarada Axmed Siilaanyo soo saaray ee Xaashi iyo Xirsiyo waa nimanka safka hore saaxadda siyaasadeed iyagu u ordahaya, waa odaraska saaxadda siyaasadeed. Hadda soo ma maqlaysaa? Mana sheego war propaganda. Haddaba maqlaysaa, wararka aan idiin sheegaa waa fact, waa xaqiiq weeye, waa inta uga barateen idaacadda Radio Alcadaala. Xisbi markaa saaka lagu midaysan yahay ma jiro iyaguna, laakiin waxay naftu kaga baxsan tahay sidii xisbiga aanu u marin wadadii Udub, because nacaybka iyo karaahida iyo dadweynuhu halka ay ka qabaan. Haddaba maqlaysaa, dadweynuhuna markaa xisbinimo maxaa soo hadhay? Qayb ka mida Ciise Muuse markuu helo, qayb ka mida Sacad Muusena uu helo, haddaba maqlaysaa, xafash yar yaroo meelahaasna uu iska helhelo, dee number 3 buu soo gelaya. 20% waxaanoo dhan dalka waxaa looga bahayay saddex xisbi qaran. Haddaanay wada buuxin gobolladoo dhan inay codad badan ka keenaan, ka koowaad baa baxaya, ka labaad baa baxaya, ka saddexaad. Marka it doesn't matter 20% sidii ururadii loogu soo gelayay, it doesn't matter inta gobola cod laga keeno, waa majority-ga coday ahaan overall codka uu helo, maadaamay qodob dastuuriyana tahay. Saddex xisbi marnaba lama waayi karo. Haddii mid ka midii uu helo 400,000 oo cod, midna uu helo 700,000 oo cod, midna uu helo 800,000 oo cod, midna uu hal cod haysto, inta kalena ay zero haystaan, ka halka codi waa xisbi qaran. Ka 700,000 ee cod haysta ama milyankii Somalilanderku ay xisbi ka dhigeen waa xisbi. One vote-na xisbi baa lagu noqonaya. Horta sharciga sidaa u fahma, one single vote ayuu qof xisbi ku noqon karaa. Somaydaa fahmay macnaheeda? Markaa maxaa la eegayaa? Ururadii oo dhan baa soo bixi waayey, xisbigii Kulmiya hal cod helay, saddexaad buu gelaya. Cid kaloo hal haysataana ma jirto. Labada kalena waxay haystaan milyan, midna 900 buu haystaa, kama soo qaad, iyo kii halka haystay. Waayo, qodobka dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tilmaamahayaa saddex xisbi qaran inay qodob dastuuriya yihiin ee loolanka. Marka waa iyo cidda saddexaad ee soo gelaysaa Kaah sidayse u soo gelaysaa? Shir dhan oo belweynta Habar Jeclaa, Wadani waa gacan libaaxaysantay, Kaahna way ceelaf weysanta, waa beeshii Habar Jeclo. Waa labada beeloodna intee coday kala haystaan? Aan idiin kala tilmaamo haddaad intaa ku dawaqsantihidiin. 100, 200 iyo dheeraad ba Habar Jeclaa haysataa, 370-na waa beelweynta Garxajis. Hadda maqlaysaa, Isxaaq oo qura 80,000 oo coda waa dhegaysanayseen Suldaan Xiire. 370 waa codka beelweynta Garxajis.
Hadduuse maydaan fahmin, gobolka Awdalna waa sida loogu kala badan yahay. Waddani waa number one, Kaah ma tugtug yara. Haddoo maqlaysa. Marka waayo xisbiga saddexaad? Dabcan dalkeenu marka dee qabyaalada la yar xoqo, Kulmiye xisbi ahaan in yar waa waxa weeye waa ka helayaa dee dadkan saska la qaadsiinayo, qaaxoolajiga iyo beentii wax looga sheekaynayo ee saska la qaadsiinayo. Marka taasina waxooga yar number saddexduu gelaya. Xisbiga number saddexda gelaya ee darajada saddexaad gelaya waa xisbiga Kulmiye. Waynaadun arki doontaan 21-ka Noofembar maalinta lagu dhawaaqo. Taa maxaa sababaysa? In dada oo midaysan buu hayaa. Muxuu samaystay? Xulafo siyaasadeed oo u orday. Gobolkii Boorame strong buu ka yahay. Number two, beelweyntii Garxajis more likely waxbuu ka helaya. Waa kan xulafo siyaasadeed Kaah la dhigtay, marka laga tago dee Habar Jeclo oo shirkeedii go-aan ku soo saartay. Haddoo maqlaysaa, qayb Garxajis ka mid a waa helaya oo gobol Maroodijeex oo kale in laga kabo oo isaguna waa soo baxaya. Cid baa cid ridaysa halkaa iyada iska dhig. Waqtigii la isridayay nin xoolihiisa fadhiga lagu qaadanayay way soo dhammaatay. Sababta maydaan fahmin oo meesha fadhida yaa kale markaa dee saameyn ku leh gobolladii Sanaag, Sool, Togdheer, Saaxil yaa saameyn ku leh? Waa iyo cidda kale ee beeshii Habar Jeclo iyo Garxajis saameyn ku leh ee cod dhexe ka dhex qaadan kartaa? Soo maqlaysaa? Waayo horta Habar Jeclo dee qof kale inuu saameyn ku dhex yeesho way adagtahay, waayo laba musharax baa sharaxan. Haddaa maqlaysaa, mid Wadani waa Habar Jeclo, ninka guddoomiyaha ka ahay, Kaahna waa Habar Jeclo. Hadda qodobkaasa u fahmay. Marka Habar Jeclo meella kama banaana, meella kama banaana. Saddexda qoys ee guryaha ina Kaahin kasoo toosa iyo guriga ina Xilif oo qayb ka mid iyadana ay kasoo toosayso, iyadana qayb buu qaadanaya. Haddaa maqlaysaa? Marka ragga kalena deegaanadii quraatay joogayaan, because deegaanadii kale saamayn kuma laha. May dhisin xulafo siyaasadeed, may dhisin aragti ka bannaan deegaanadooda, deegaanadoodina uma midaysna. Hadda samaydaan fahmin. Kaah maxay ku guulaysatay? Kaah shirkii beelweynta Habar Jeclaa ka soo baxday, xisbiga Kaah Habar Jeclaa taageer, waa go-aan Habar Jeclo. Halkan iska dhig filimada Muuse iyo Maxamed iyo Sambuur iyo Cali Jambuur iyo Baxabuusho iyo warka naanaada, halkaa iska dhig. Shirweynaha beelweynta Habar Jeclo qodobka ka soo baxay waa in xisbiga Kaah la soo saaro, Habar Jeclo ay soo saarato. Hadalka ha ilaabina, iyadoo la ilaalinaya midnimada beelweynta Habar Jeclo. Marka waa aye ninka kale beeshiisa sidaa u haystaa oo dhammaystira oo ay qodobo dastuuriya ku soo saartay in la dhiso hebel? Maya, Hilaac laguma soo saaray. Shirboora ma kasoo baxay? Ma kasoo bixin. Maalkeeda, qarashkeeda, abaabulkeeda, tacabkeeda, alalaheeda. Haddaa maqlaysaa? Marka ay qodobadaasi soo baxaan, yaa kale oo beelahoodii u tegey, beelii kale Somaliland oo weji ka samaystay oo shaqaystay oo orday oo ummaddii kale tacab ka raadiyey? Hadda saa qodobkaa ma maqlaysaa? Waaye ururada yaryar waxay inta badan idhahdaan Muuse ha la dhiso. Haddii Muuse la dhiso, kaba soo qaad. Waxaan arkayay guddoomiyaha cambaynka, muxuu ahaayey, Kulmiye, ninkii Xamar ka yimid, muxuu ahaa, Qodax miyuu ahaa, Dogax magac buu lahaa. Khudbad buu akhriye, wuxuu yidhi, tusaale ahaan in yar baan siinayaa, Horseed ninka abtigay ha siiya buu yidhi oo xisbinimo ku soo saara, isagoo markaa la hadlaya beesha Sacad Muuse ama Habarwan oo taageerayaashii Jigjiga yar ee qayb ka mid a xisbigii Kulmiye intii ku hadhay. Madaxnimo Muuse ku soo saara. Siday markaa isu qabanaysaa? Eeg, caqliga ma gelayso. Waxaanay u gelaynin dee Samaala xisbigii raba. Roodo Cabdi Muusena waxa soo kaxaystay Samaale oo yidhi intii yarayda ku daba hordaysay, walaalo adigana igu soo dar. Meel baa laysugu geynaya. Xisbigana waxa musharax ka noqonaya dee nin Sacad Muuse baa doonaya in musharax ka noqdo oo Samaalaha. Marka maxaa ugu jira?
Qofka intuu queue galo, Liban Abtigi markuu queue galo, uu deetana yidhahdo Muuse ugu rido, ka kalena ugu rido, dee halkaa codi kama banaana. Haddaad fahay jaanisku halkaa waa yaryahay oo dee aragtidu waa yartahay. Qofka markaa waa inuu dadkii mideeyo. Hilaac oo kale tusaale ahaan, horta kii Gaboose iyo Rajo iyo Gaboose waa kii iska faraha ka qaadayba. Rajo iyo Inabuba iyagu way riwaayadaysan, xaraabaysanayaan oo way iska dee riwaayadaysanayaan oo de way ku dilaal tegayaan. Eeg, way ku dilaal tegayaan qolooyinkii markii seerada la tago go-a inta saa saara silaalku waa imisa? Hadda maqlaysaa? Marka iyagu ururadan ay sheegayaan waa go- yara dhakada ka saaran. Ina Cali Waraabana de waaba kii 2%-igii ku hadhay canjaladu soo duubay xanfareesha ee yidhi waxaan ahay qareenkii Habarawalo, dee inu Muuse haystay ahaydoo Habarawal way xanaaqaysaayo. Dee waa kan, waa kii saqa dhaxawn xanfareesha lasoo toosay ee Ilaahayu dee tarabuunka soo istaajiyey. Marka halkaa 2%-igii ku hadhayna way iska tegayaanoo dee waaqicay dareemeen. Inana dee intii bay koreenoo maskax bay yeesheen. Intii dumara inta badan waxay u badnayd ciyaal yar under 16 oo 16, 15 iyo haween, inta dee maatida loo yaqaano, haweenka iyo u nugul in waddo khaldan la mariyo ama waddo khaldan intaasuu haysta. Marka 2%-igina waxay ballan qaadeen inay adeera nasinayaan, uu iska nasanayo doorka kan. Marka Kulmiya maxaad la khalkhalaysaa? Waa maxay waxaanoo khalkhalaada iyo khakhayiraada iyo isla hadali iyo kulayl? Wax ku buuxiyaba ma jiraan. Dadweyne way ku tuuri lahayn, wax ku dhaamaba lalaay oo soo istaago yidhahdo anaa doonaya inaan Kulmiye meesha ka saaro sidii Udub. War wax meesha idinka saaraa baan jirinba. Haddaan xisbi saddexaad keeni karo, anaaba keeni lahayo meesha idinka saara. Dadweynahaba idin diri lahaa.